Maansada la yidhaahdo Sirta Nolosha. Alaa wuu fadhiyaa saaxiibkay Rashiid Sheekh Cabdilaahi, inaanu dhalayoo Saare la yidhaahdo. Waa berigii jabhadaha ee Maxamed Siyaad Barre lala dagaalamayo Etoobiya, frontline-ka Etoobiya Soomaaliya udhexeeyaanu joognay. Marka hugii baanu sidanaa dagaalka oo qorigii baanu sidanaa, rasaastii baanu sidanaa, dagaalkii baa soconaya. Marka anigu goobta dagaalkaan joogay, laakiin wakti dheer kabacdi baan nasasho u tegay Addis Ababa. Halkaa toddobaad baad joogaysaa, waad deer nasanaysaa, dabeedna halkii baad ku noqonaysaa. Markaan halkii tegay, balaa wuu fadhiyaa Rashiid Sheekh Cabdilaahi la yidhaahday, gabadhuu dhalay oo Sahra Rashiid Sheekh Cabdilaahi la yidhaahdo oo suugandhaariya, waayo aabbaheed baa suugandhaariya oo ku ababiyey suugaanta, kalgacalka suugaanta, ayaa markaa frontlinekii ka noqday. Markaan muddo joogay oo Addis baan tegey. Markaan Addis tegay, inantii Sahra Rashiid su-aal qoray weydiisa, waxaa tidhi: "Aabbahood baa ku habayoo wax suugaana ma sitaa yaan halka ka ababaxayso?" Sirta Nolosha layaa, Sirta Nolosha. Waxaan idinka codsanayaa inta aan akriyayo inaan dhegaysataan. Saaxiibkayow heedhe, safar baan ka imi dheere. Marka hore salaanta, marka hore salaan diiran, marka xiga samow heedhe, ha ka nixisi dalagtayda, sacab faramadhnaantayda, suugaanta yaabkeeda, salka iyo fadhaa keena, marka xiga sugnaanteeda, socodka iyo falkaa sheega, xeerkeedu waa saase. Saaxiibkayow heedhe, amba saaka qaybteeda, waa halkii goobtii dagaalkaa jooga, amba saaka qaybteeda sir siraan ka joogaaye, xadhig iyo baleegsuunka iyo sabarka gaadiday iyo salabka ii qaaran iyo suudha guudkayga. Dariskaanu sidanaa malaa 3 bilood nin biyo isku shubay naguma jiro. Qorigii baanu sidanaa, rasaastii baanu sidanaayo goobtii dagaalkan ka yimi. Haahey, hilaygiiyo waxaan saabka u gilgilay samow haanta subag inay ku dhiiqdaaye, saasay ku badisaaye. Sanad waliba xeeshiya kol hadday siloonaato, samaheedu waa dhiige, subuc talada loo dhiyo. Waa waktigii lala dagaalamayay Maxamed Siyaad Barre. Sidaas weeye, si la yeeli jiray weeye. Marka xiga samow heedhe, tala sibiqdhaqaaqeeda, sooftaran habowgeeda, salfudaydka hooggiisa, bal sallaanka fuullaalan iyo sagabtan heesaysan, dhulka sidaas u jeedaali, sidan iyo sidaas fiiri, sidan iyo gadaal dheeho. Raqda sulan lafaha soogan, waa dadkii jabhadii lagilaleyn. Raqda sulan lafaha soogan, sababtuu u go'ay raadi, bal dhigayso saylaanka iyo salowga beerqaadka iyo sabiga yeedhiisa. Waxaad aragtay oo saasa, waxaad maqashay oo saasa, maxaad odhan lahayd suud? Dadka markaas halkaa markay maraysaa, waxaan u gudbay inantii baan u gudbay. Waxaan idhi: "Heedhe saaray, heedhe, waxaan adiga kuu saantay, kuu doortay, dadka kaaga soo soocay, sahra kuugu yeedhyeedhay, siduu aabbahaa heedhe sama ii faraan heedhe kuu siinayaa heedhe, sooyaalka taariikhdu iyadaan sal guurayni, murtidaan saaray heedhe sadar kuugu qorayaaye, heedhe saaray heedhe, cudad suubanay heedhe, sumadii Rashiid yeelo iyo weynidii Saado iyo sawdicii hooyo, sanjigii hablaagiisa." Subaxdii indhaha kuulo, tintu saqafta yay waayin iyo diibka loo saaro, subko oo hayaabayso, korka siigayay taaban, ku ilaali saabuunta, dharku siifad yuu yeelan, suyac iyo bargaashaysan, ku ilaali saahoodka. Garashadu sahlay ruuxa sadu gaara weeyaane, hadduu saabigaa yeeshay qurux ma leh saluugeedu. Garashada haddii Ilaahay ku siiyo, dee wax la saluugo oo la maaragtay ma aha. Dadku sii gadida maaha, waa ugaadha mid ka mid ah. Dadku sii gadida maaha, sogob iyo riweyn maaha, sumal iyo laxdiis maaha, rati iyo sabeen maaha, falka iyo sugnaantiisa, socodka iyo abbaatiisa, dhaqan sida xishoodkiisa, Dabar iyo silsilad haysa iyo suul ma dhaafaana wuxuu soofka xoolaaba kaga soocan yahay wey. Waxaan uga socdaa heedhe, naftu seetayay waayin, hana falin sidaa doonto. Hadalkana sar weedhiisa, hadalkana sar weedhiisa, una saaf qofkii waaya, qofkii garan waaya, una saaf qofkii waaya. Ha ka tegin sarbeebtiisa, hana gelin sursuur oodan, hana lumin sargoyntiisa, hana liqin sangaabtiisa, ha ku saxan badheerhkiisa, runta sogorta ha u yeelin, ha suldaarin doodiisa, sisibaa wadaagiisa, sababee abbaartaada, sarifkiiyo tilmaantiisa. Saddex eray halkii dooni 30 yaanay kaa qaadan. Sidiqabaxiyay raacin, sidiqabaxiyay raacin, sidiqabaxiyay raacin. Sare ha u dhigdhigin luuqda, dee waa fadhiyaan habliya. Sare ha u dhigdhigin luuqda, gacantana ha saydhsaydhin, hana odhan wax sawliya, wax meelka dhacana dee iska ilaali. Hedhe sare heedhe, sarta hilibka dheehaaga, samaydaada dherarkaaga, sara jooga muuqaaga, sanqaruurka jaahaaga, dahab iyo xariir saaran uma baahna saantaadu. Hadda silis ha xidhan maaha, luquntana ha suli maaha. Waxaan uga socdaa heedhe, marka aad sunuud hayso, waxa suuq mug weyn yaalla ha la simin kitaab weyn. Hurda iyo saaray jiifka, marka hore sariir raadi, salli iyo furaash dayday, saddexdaba haddaad weydo lama seexan kari waayo. Hadda saantu qorax maaha. Ninku qaday saaray tiisa hadduu seed liqliqideeda ku saruurad goyn waayo, nin seexday oo duhurkii soo toosay oo kuwiiba haddaad seed siiso, seedda geele aan la liqi karin, dee inuu salugo oo maxay tiri, ilaa waabu seexdo maaragtay, adaaba dee intan hor Ilaahay u siiyey, dee waa inuu iska dee iska ruug mooyaane inaad baayacdo tirahdo waxani waa maxay? Hada ma huwa kalaam, hada ma huwa. Waa tahay. Ha, subag iyo baruur doono siduu jecel yahaa beena. Ha, dadku sii gadida maaha dadku. Ha, sorry, halliga ahaada. Ha, ninka qaday salaatiisa hadduu seed liqliqideeda ku soo waa subag iyo baruur siduu jecel yahaa beena. Ha. Dhadhan iyo sibraarkayda sidig caanaheedaadi, badar iyo sarree shiidan iyo sixin ku iidaaman, wax la cuno sabiibba ah, mid samaystay baa faan leh, waxaad haysataa saasa ka sokow intaan sheegay. Hadda soortu dacar maaha, dharku saari qudha maaha, saylooni garan maaha iyo sabaran daagiiran mana aha surwaal diida. Haddaan saarku kuu diidin, saddex qaydu ceeb maaha. Heedhee sahray heedhe, sar daruuran oo maasa waa kabihiiya, sar daruuran oo maasa, mara abusarmaantiya dhacla baarka loo seesay, boqor wada siyaaqaysan, sindiyaal jiljila dhiibsan, tusbax dhowr sagaalaaba iyo qool sunaar dheehan, subeeciyad xidiya leef leh, adigoo sideeddaa hal iyo timaha oo soohan ku darsaday shifaa guurka, garashiya sariig sheegtay sida bidix ka laafiyooday qofkaasi taa jooga. Qoryaxana halkaa marayey, markaan marayay aan nimantii sidaa u waariyey ayaa qaar kaloo barqaawan oo yaacaya oo haddii Lahay ka dhigo, subxaanaka yaa cadiim. Hadda sanabadhlow gaabi marnalukaadi cag kabdhayo cagta u dhiga. Hadda waa ciddii ay ku bannaan tahay weeye maaragta. Hadda sanabadhlow gaabi, ha ku jabi saqlaa waalan, salow ololka hoy jooji, ha saloolan xayndaabka, ha ku bixi saloognaanta, ha sariiran waayeelka, sakatiga ka daabeesha, saha iyo afkalaqaadka ha ka dhixin hiddaa suuban. Gabdhayahow sidee waay arada waa xamariyaynayaa. Gabdhayahow sidee waay, ilbaxnimadu saas maaha, hadda suuf karkara maaha, sararaha banee maaha, qorqor suuliyaa maaha, dhabanada sibaaq maaha, sanka oo la muda maaha, sakrad iyo xashiish maaha. Maasha Allah, maasha Allah. Ha, sakrad iyo xashiish maaha, Sawir iyo riyaaq maaha, firir iyo sarcaad maaha, saxan reer galbeed maaha, kaba soo kaldheer maaha, suudiya durdura maaha, salsallow cid kale maaha, wax siloon qof siloon ku daya maaha, waxaa wax sawaaba noqon maaha, sinta iyo wax qof sawaaba noqon maaha, sinta iyo lafaha duudka saddex goor jajabi maaha. Dhaqankaaga sayd maaha, Soomaalidiid maaha, sidaa doonta yeel maaha, dhulka oo ku sidi waayey sabadoo la koro maaha. Baarak Allah. Allah yakhaliikum, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.